Waxaa magaalada Kismaayo booqasho ku yimid mas-uuliyiinta hay-adda WYG iyo hay-adda kale Hanford oo fadhigoodu yahay dalka UK, kuwaasoo ka shaqeeya horumarka siyaasadda iyo ammaanka. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, wasiirka xiriirka caalamiga ee Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdigan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, waxaana loo dhaadhiciyey xafiiska degmada, halkaas oo mar labaad uu ku qaabilay gudoomiyaha degmada Kismaayo, Mudane Yuusuf Timajilic. Kulan kooban oo isbarashaha kadib waxay booqdeen tekada weyn ee Kismaayo si ay usoo indhaindheeyaan howlaha tekada ka socda. Intaasi kadib aqalka martida ee Jubbaland ayaa waxaa mar kale kusoo dhaweeyey labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland, wasiiro iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha Jubbaland, iyagoona shir albaabada u xiran yahay yeeshay. Kulankooda iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa waxaa si wadajir ah saxaafadda ula wadaagay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo Jesper oo ah madaxa hay-adda WYG.
Aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay wakhti u siiyeen arrimaha Soomaaliya. Is-afgarad baan ayagana ku dhammaysannay. Ugu dambayntiina waxaan kala saxiixannay heshiis isfahan ah oo sidii ay ugu shaqayn lahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland mashaariicda ay wadaan. Waxaa ugu weynaa Kismaayo Master Plan ama Kismaa qorshaha magaalaynta, iyo oo kaasoo ay soo gelayaan mashaariic fara badan, xagga beeraha, xagga kalluumaysiga, xagga biyaha, mashaariic aad u malaynaysin baahidayadii deg dega ahayd oo dhan ay kooban ay ahayd. Runtii hore baana looga shaqeeyey. Wafdiga annagaa ku soo casuunnay Kismaayo kadib booqashadii Nairobi aanu ku tagnay bishii Oktoobar, anigii wafdigaan hogaaminayey baa saaxiiba dalalka deeqda bixiya aan ugu soo xireen. Kadibna wadaxaajood dheer kadib bay ku yimaadeen casuumadan halkaan ugu samaynay.
As the Vice President said, this is our first visit to Somalia and therefore also our first visit to Kismayo. But hopefully it will not be the last visit. We are very honored to be here and to work with the Jubaland government, and we are very pleased with the agreement we've signed today. The first step is to help develop a master plan for Kismayo, but as I've made clear today, we hope that this is the start of a long-term relationship where we can work with the Jubaland government to help develop both Kismayo and the wider Juba states.
Qodobada laysku soo qaaday kulanka intii uu socday waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac, isla markaasna ay u bilaaban lahaayeen waxyaabaha ka dhiman mashaariicda ay Ingiriisku ka hirgeliyaan Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.